عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, maxay baad ugu nasteexayn lahayd dadka walaalaha ee muslimiinta ah inay si fudud dhiigooga u daadiyaan?
Dhiigga islaamku waa qaali, aad iyo aadna waa u culus yahay. Waxay yidhahdeen culamaau lislaam sida alimaamu Axmed raximah llah, dembi qof uu galo oo ka weyn qof muslima inuu xaqdarro ku dilo ma jiro marka laga reebo shirkiga iyo gaalnimada. Waa acdamu dembin, waa dembiga u weyn ee qof muslimi oo aan gaaloobin uu sameeyo. Waanaad ogsoontihiin ciqaabka daran ee arrinta noocaasiya loogu goodiyo, loogu hanjabay qofka qof muslima dila. Waman yaqtul muumina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacana wa acadda lahu cadaaban cadiima. Khamsu cuquubaat, shan ciqaab oo kala daran weeye. Qofka qof muumina xaqdarro ku dila, si kasa ula kacana u dila, abaalmarintiisu waa jahanamo buuri Ilaahay subxana wa tacaala, fajazaau jahannam. Muddo dheer inuu jahanamo ku jiri doono Ilaahay subxana wa tacaala sheegay. Hadduu xalaashado waxa Ilaahay ka xaaraantimeeyeyna waabuu ku waari doonaaba, waayo waxa Ilaahay u xaaraantimeeye o la xalaashado waa lagu gaalooba, diinta lagaga baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay cadhada Ilahay inay ku dhacayso, Ilaahay inuu nacdalayo naxariistiisa qofka uu ka eriyo oo uu ka didinayo. Qabyaalad iyo reernimo, madaxtinimo doon iyo manfac adduunyo hadhow xujo ku noqon maayo Ilaahay horti. Qofkii aad dishay Allah buu ashkatoon doonaa, wuxuu odhan doonaa: yaa rabbi sal haadaa bima qatalani, Ilaah weydii waxa uu igu dilay. Maxaad ugu jawaabi doontaa? Jidka siraad buu kuu fadhiyaa qofka, uu ku sugaya. Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka ashkateynaya, Ilaahayna waa ku weydiinaya, maxaad ku dishay buu Ilaahay subxana wa tacaala ku odhanaya. Maxaad odhan doontaa? Qabyaalad baan u dagaalamayey, ma lacag baa lay siiyey oo aan u dagaalamayey, madaxtinimaan doonayay miyaad odhan doontaa? Maxaad ku jawaabi doontaa? Wax kastoo aad ku jawaabtaaba xujo iyo daliil iyo wax ku furta maalinkaa kuu noqon maayo. Ilaahay ha laga baqo, dhiigga islaamka ee la qaaliyeeyey ha la iska ilaaliyo. Qof walibana intaanu dhiig islaam daadin huwa fii fusxatin min diinihi, adduunyadiisuna cidhiidhi kuma jirto, diintiisuna cidhiidhi kuma jirto. Suu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta dhiig islaam qofku faraha uu la galo ayuu gelayaa cidhiidhi adduunyo iyo mid diineed labadaba. Marka maxaa cidhiidhi kuu geynaya? Inta aada nooshahayna cidhiidhi aad ku nooshahay, aakhirana xaaladda adag ay ku sugayso. Arrinka aad iyo aad ha la ysaga waaniyo. Dhiigga islaamkana yaa lagu farxi, dhiigga islaamka yaa lagu farxi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man qatala musliman factabata damahu, ay farixa bidamihi, faljannatu caleyhi xaraam. Qofka qof muslima dila, qofka muslimkaa dhiiggiisa ku farxa, jannadu xaaraan bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay. Qof muslima dhiiggiisa wax lagu farxama waa walaalka. Qofka muslimkaahi waa walaalka, Ilaahay baa kuu sheegay walaalkaa inuu yahay. Abtirsiin ahaan ha kaa fogaado, bal nebi Aadam miyaad isugu timaadaan oo meel ka sokaysa aydaan isugu imanin? Huwa akhuuk. Miyaanad maqal qowl Allahi tacaala: inama almuuminuuna ikhwa, muminiinta ayaa walaalaa. Rasuulku miyaanu odhan almuslimu akhu lmuslim? Iimaanka iyo islaamnimada ayaa idin walaalaysay, waana xidhiidh mid walba ka xoog badan oo ilaa aakhira isagu shaqaynaya. Walaaltinimada kale waxyaabo kale lagu walaaloobay, adduunyadana lagaga tegaya, waxyaabaha adduunyada lagaga tegayo aakhirana lala tegaayin bay ka mid tahay. Oo labadii wada dhashay hooyihi aabba ay wada dhaleen, iimaan iyo islaamnima aanay midayn, maalinka waa kala irdhoobayaan oo waa kala yaacayaan. Marka walaalka oo aad disho bal ka waran siday kula tahy, ama walaalkaa oo la dilo dhiiggiisa aad ku faraxda ka waran, foolxumo weyn miyaanay ahayn? Nacasnimo miyaanay ku ahayn?
In lagugula yaabo miyaanay mudnayn? Ilaahay ha laga baqo. Dadka muslimiinta islaynaya dhiigooda ayaa lagu farx. Ilahay ha loo baryo Ilahay dhiigooda inuu kala badbaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo isafgarad inuu Ilaahay dhex dhigo. Yaan la dhiiri gelinin dhiigga islaamku inuu daato. Hadal ha kaga qayb qaadan, xoola ha kaga qayb qaadan, dhiirigelin ha kaga qayb qaadan, adigu inaad ka qayb gasho ha kaga qayb qaadan. Dhiigga islaamku waa qaali, Ilaahay baa qaaliyeeyey. Wax Ilaahay u qaaliyeeyey inaan jabinin oo aynaan qiimo radin. Wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.